Udiinka iyada laftooda la xoojiyo, masaajidada jumcada, salaadaha jimcaha oo kale, khudbadaha loo qabanayo oo kale in aad looga soo horjeesto Shabaab, dadka imaamada amnigooda la sugo, khudbadahaas xataa haddaysan suuragelin khudbadahaas iyagoo duuban oo habaysan in masaajida la geeyo oo la yidhaahdo haddii aad shiiqan amnigiisa aadan sugi karin, iyadoo duuban masaajidka amar lagu siiyo, masaajidkii aanan codkaas aan soo daynin oo khudbadda munaasabadda khudbadooy khudbada salaada jimcaha ayadoo lagu wacyigelinaya, sababtoo amnigu wax ka weyn male, cadowna cadowgaan waa cadow weyn. Marka in si siyaasad diblomaasi siyaasadeed oo amni looga hadlo. Waxaan u malaynaa inaan buug ka qoray, buuggaasna koreetaba wasiirka maarata la taliyaha madaxweynuhu waa haystaya, magaciisa maxaa la yidhaha, maxaa maaragtay ii sheeg, Xuseen Macalin waa uu haystaa la taliyaha madaxweynuhu. Haddii ay ku halgolayaan waa aad u ficnaaneed in la wacyigeliyo bulshada, in xataa muuqa salaada jimcadoo kale, khudbadda jimcaha iyo khudbadda dabadeed, xitaa khudbada kale oo la aqriyo dadka lagu wacyigeliyo. Waxaa loo baahan yahay in laga hadlo xag jirka sidii loola dagaalami lahaa, isla markaasna bulshada looga wacyigeli lahaa, ganacsatada loo sheego war shilinka aad dhiibtaahay walaalkaabuu dilayaa, in la fahamsiiyo war shilinka aad dhiibtaahay walaalkaabaa lagu qarxinaya in la yidhahdo. Ninkii ganacsada ahay uu u diido mabdiyan uu diido nimankaas, uu yidhi adeer ama idil, laakiin lacag aniga shacab lagu dilo ku sii maayo. Mabaadidaas waxaa la rabaa in dadka la dhaqaajiyo oo runtii la dhaqaajiyo. Waxaan jeclahay inay xukuumadda taas ay ka faa'iidaysan doonto haddii ay fahmayaan ma rabaan. Dhanka kale, nin xildhibaan ayaa ka hadlay arrintan. Xildhibaankaas waa xildhibaan reaction ah dadka shacabka Soomaaliya keena. Xildhibaankan aragtidiisu dhiibtay. Dad badan ayaa waxay su'aalo badan ka keenay. Bal xildhibaanka ila dhegeysta, adinkuna kulleyta fikirkiina waa ka dhiiban doontaan. Anoo insha Allah xaggiina idiin soo gudbi doono, falaqeynta dhankiina noqon doonto anagu markaan ka soo naga soo dhammaato insha Allah. Bal xildhibaankan waa xildhibaan ka mid xildhibaanada, asigu wuxuu si cad uga soo horjeestay, u diiday ciidanka la yidhaha Macawsleyda. Bal aan dhegeysano.
Macawisley dhibaatadeeda qofkaan hadda dareemin barriyu dareema. Yacni wax kasta oo fawdo ku bilowda. UAC maxay ku bilaabatay? Sharci bay ku bilaabatay, fawday ku bilaabatay, ilaa haddana yaana soo gaarsiiyey heerka aan marayno oo maalinba cajal cusub oo noo bilaabmaayo, fawdadaasaa noo bilaabmaysa, aa keenaysa. Carabtaa waxay dhahaan, waa sharixi doonaa intaan carabiga ku hadlin, waxay yidhaahdaan: laa yasluxu nnaasu fii fawda, waa shicir, laa suraata lahum walaa suraata idaa juhaaluhum saadu. Dadka kuma habboona ama kuma fiicna fawdo aan hoggaan lahayn. Hoggaanna ma jiro haddii fawdadaas haddana iyadoo fawdo ahayd ay haddana dadkii ugu jaahilsanaa ay hoggaamiyaan. Macawisley waa ognahay, geelley waay, waa dad miyi ku nool, caadifad qabaliya ay kici.
Bal waan aragnaa ninkaas xildhibaanka waxa uu hadalka uu ka yidhi. Bal waxaan rabnaa hadda inaan dhankiina soo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed, aan bal ka qaybgalayaasha inaan qadka u furno si ay qayb uga noqdaan barnaamijka. Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan. Halo.
Codka kaa go'aya.
Halo saaxiib, magacaada, halkaa joogto. Halo, waa ka xumahay, waa ka qaybgalahaasi waa na maqli waaye. Bal markaa waxaan u jeedsanaynaa bal shacabka Soomaaliyeed inaan bal qadka siino si ay qayb uga noqdaan barnaamijka. Ka qaybgalaha magaciisa. Halo, magacaada saaxiib, halkaa joogto. Halo.
Waa kugu soo celiyey.
Ha, magacaada, halkaa joogto, brother. Si live ugu jirta barnaamijka, hor u soco. Magacaada, halkaa joogto.
Halo.
Halo, magacaada, halkaa joogto, saaxiib, mii maqashid?
Halo.
Saaxiib, ima maqashid miya? Halo. Saaxiib, hor u gal markaa, hor u gal, hor u gal barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan horta aad buu u fiicnaa in laga hadlo. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Bayow. Niyahow, barnaamijkan aad baan kaaga mahad celinaynaa in laga hadlo in nimanka aan wax dhaqaalaha la siin oo xagga dhaqaalaha laga cuuriyaamiyo.
Sax.
Aniga waxaan qabaa in lala dagaalamo oo xabad lagu rido way wanaagsan tahay, laakiin waxaa ka sii fiican in laga cuuriyaamiyo dhaqaalaha lacagta ay helayaan, sababtoo lacagta waa mid ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku soo iibsanayaan, ciidankooda ay siinayaan, raashinka ay ku gadanayaan, daawada qoysaskoodii ay u dirayaan.
Sax. Sax.
Marka dhaqaalahana in lagala dagaalamo oo dadka lagu baraarujiyo qofkii Al-Shabaab lacag siiyo in ayaga uu xukun yahay, dowladdu ay soo saarto amar culus.
Sidaan la soconno, shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka howlgala kuwaasaa lacag siiya, dowladdiina way og tahay, waxba ka qaban maayaan. Marka nimankan macawisleyda ah haddii ay la dagaalamaan oo dagaal ay qaadaan way wanaagsan tahay, laakiin waxaan u arkaa lugooyo oo xagga dowladda ka socoto in macawisley la dagaalama ay dhahaan Hormuud iyo Dahabshiil iyo shirkadihii weynaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan meel walbana iyo Golis iyo lacagihii ay siinayaan dowladda og tahay, goboleedka og yihiin. Arrintaas anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin lugooyo ah oo dadkaas la lugooynayo, dagaalka ay dagaalamayaan uusan wax macnaha soo kordhin doonin. Nimankan waxaa lagu qiyaasay lacag 100 milyan dhan oo canshuura sanad walba inay Soomaaliya ka soo gasho.
Waa ujeediin.
Lacagtaa 100-ka milyan dhan ninka ay soo galayso, marka in niman macawisley ah oo dowladdii hub fiican ay siinaynin oo ciidamo fiican iyo aan haysan, gaadiid fiican, daawo aan helaynin, gurmad aan helaynin, in la dhaha hala dagaalameeno, canshuurtina ha qaateeno, arrintaas waxa weeye far baa ku godan. Anigu waxaan odhan lahaa nimankan ha laga cuuriyaamiyo xagga dhaqaalaha. Hal shilin jeebkooda markay ku dhici waayaan ayagaa soo bixi doono oo duurka ka soo carari doono. Laakiin nin Jilib joogo oo bishii $5,000 qaadanayo oo Shabaab ah oo meeshuu doono intii loo diro wuxuu rabo soo samaynayo, anugu ma aaminsanay in looga adkaanayo niman macaawisleeya oo aan haysan taakula caalami ah oo meel baadiye ah joogo. Ma aaminsanay. Dhaqaalaha ha laga joojiyo, dhaqaalaha ha lagala dagaalamo. Xitaa anigu waxaan odhan lahaa raashinka sahayda u gudbaysa meelaha Shabaabka dhammaan in la joojiyo, wax gali kara iyo wax ka soo bixi kara male. Marka dadku way ka soo carari lahaayeen, ayagaa soo hari lahaa, ayagana qaar is soo dhiibo iyo qaar carara way noqon lahaayeen. Anugu intaasaan soo jeedin lahaa. Tallaabadan way fiican tahay lagula dagaalamayo, laakiin ha lagu daro in dhaqaalaha lagala joojiyo. Adduunka waxaa la iskala dagaalama dhaqaalaha. Hadda Yurub oo kale saa la socotid waad joogtaa dabcan. Dagaalka dhaqaalaha Ruushka dagaalkii uu ku qaaday Ukraine, dagaalka dhaqaalaha kale ee Yurub iyo Ruushka dhex maray baa ka saameyn badnaa.
Sax.
Marka dhaqaalahaas ha lagala dagaalamo, shirkadaha lacagta siinayo malaayiinta doolar ee canshuurta siinayo iyo dadkan kale ee guryaha intay kala gataan lacagaha u dirayo, hoteeladan lacagaha laga siinayo. Hala joojiyo haddii la rabo Shabaab in lala dagaalamo.
Allah Ciise guulayso. Magacaada muxuu ahaa saaxib? Magacaada iloobe.
Haddii kale dadka yaanan lagoynin, dadka yaanan been loo sheegin.
Magacaada muxuu ahaa?
Buuda Xamar ku taalla, madaxtooyada hoosteeda ku taallaa, bishiina 1 milyan bay ka qaadanayaan, Dahabshiil bay ka qaadanayaan, Amal bay ka qaadanayaan, Tawfiiq bay ka qaadanayaan, kambaniyadii soo dejinayeen dhismayaasha iyo wixii bay ka qaadanayaan. In lala dagaalamana waa la rabaa. Marka anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa dowladda, aan ugu baaqayaa madaxweynaha in nimankaa dhaqaalaha lagala dagaalamo.
Guulayso brother. Allah Ciise.
Shabaab hal taano oo lacaga inay waayaan, ayagaasi soo dhiibi doono, dhaqaalaha laga cuuryaamiyo. Asalaamu calaykum
Allah Ciise guulayso brother.
Noo dhaaf telefonka.
Allah Ciise,
waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaajar ku celi.
waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Dhaaf. Jaajar ku celi saaxiib, maada iskale telefonka.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay brother. Maasha Allah, runtii waa ra'yi fiican oo aad iyo aad Soomaalinimo ku dheehan tahay, runtii dareen fiican leh. Magacaada halkaa joogto brother? Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaada halkaa joogto saaxiib?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Mii maqshid brother? Mii maqshid miya? Maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum.
Mii maqshid miya? Halow, calaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
War mii maqshid miya saaxiib? Maxay tahay sacaawo maqalku? Maxaa dhacay? Mii maqshid? Magacaadii hore u gal, magacaadii halkaa joogto hore u gal markaas barnaamijka.
Magacayga Maxamed aa la yidhaha, Ingiriiskan joogaa.
UK aa joogtaa Maxamed, soo ma?
Marka walaal waxaan rabay in ka hadlo qaabka lacagta u helaan nimanku, dee dad la yaqaano, shacabkuna yaqaaniin, dowladduna taqaano iyo qabiilooyinka ka qaada Bakaaraha oo qabiil kasta leh.
Sax. Haye. Sax Abuu, bal noo dhac, bal nooga dhac, shacabkuna ha ogaadee, bal dowladduna ha maqashee.
Marka kuwaas in la qabto waa muhiimadda ah marka dowladda marka lagu jari karaa lacagta in lagu jaro.
Haye.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, horu gal walaalo, horu galaan ku dhaa. Mii maqshid miya? Maqalkaaba naga xun miya caawa? Maxaa see waxu jiraan? Maya, horu gal barnaamijka, waa ku maqlaa, horu gal.
Ka qaado baqaarada taga waa la yaqaanaa.
Waa garta, haye.
Marka kuwaas in la soo qabto waay.
Kuwaas baqaarada ka shaqeeya xaggee joogaan?
Halo.
Caawa bal waxaaba jirta cillad kaloo farsamaa jirto. Halow, mii maqashaa?
Hadda waa ku maqlaa, hadda waa ku maqlaa.
Ah, Cilad farsamaan haysa ii kaadi insha Allah. Bal waxaan sameynaa insha Allah, bal muuqaalkaasi dhegeysta intaan cilada farsamada ka baxeen insha Allah.
Macawisley dhibaatadeeda qofkaan hadda dareemin barriyu dareema. Yacni wax kasta oo fawdo ku bilowda, UAC maxay ku bilaabatay? Sharci bay ku bilaabatay, fawday ku bilaabatay, ilaa haddana yaana soo gaarsiiyey heerka aan marayno oo maalinba cajal cusub oo noo bilaabmaayo, fawdadaasaa noo bilaabmaysa aa keenaysa. Carabtaa waxay dhahaan waa sharixi doonaa.
Aa, waan ku maqlaa.
Harugal marka.
Waxaan ku idhi nimanka lacagta waxaa looga jari karaa dadka la yaqaan oo Bakaaraha lacagta ka aruuriya oo hebel iyo hebel loo yaqaano oo qabiil kasta leh. Waa in laga joojiyaa in maaragtay ayaga xabsiga la dhigaa.
Ha. Oo walaalo, ma Bakaaraha lacagta si cada looga arursho inta loo yimaado laga aruuriyo, keen lacag, keen lacag, hebelo keen lacag la yidhahdaa, oo ninku yaqaana ku imaana.
Haa, waa la yaqaanaa ninaan tuu kusoo galo asagoo madaxa cumaamad ku dubto oo lacagta kaa qaada kaa dhaqaaqa.
Marka adiga hadda Ingiriiskaa joogta, taas yaa ku xaqiijin kara saaxiib? Wax fiican aad sheegay, hadiiba wax raad lahoo la raaci karo, la qaban karo, waa sahle.
Yaa ku xaqiijin karaa? Qof walbaa ogi taas. Maya, hebel iyo hebel kula arko oo qabiil qabiil walba la waaye.
Shaki malaad leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa intaas wax laga qabto horta kow. Maxaa kaloo is leedaho reeyo dhiibi lahayd oo aad ku dhiirigeleed arrintan? Dadku way soo kortay, nimanku dhibaatay nagu hayaan 15 sano ayaan maraa. Wiilashii maanta ku dhashay, fiiri, wiilka caawa Ceelbuur ku dhashay, wiilka caawa Xarardheere ku dhashay, wiilka caawa ku dhashay Xudur ee 10 ku dhashay ama 10 jirka ahaa, maanta waa lahaa 25 jir waay. 15 sano 10 jir buu ahaa, 15 sano ayagaa haystay, 25 jir waay, waa Shabaab. Ninkaas ma noqon karaa Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo dad Soomaali ma kana dhici kartaa?
De qofka mustaqbalkiisii iyo waxbarashadiisii yaa lagu shubaya, waxaa lagu shubay wax kale iyo fikir kale. Bini'aadamka waa la abuurtaa, bini'aadamka waa la abuurtaa.
Sax.
Marka nimankan dadka way abuurteen, canjiradii ku shubteen, marka waa in laga daadiyaa waxaas oo dhan
Allah ciise, maasha Allah, guulayso brother.
oo dadka la wacyigeliyaa.
Allah Ciise, anaa kuu mahad celinaa, maasha Allah, guulayso brother. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Axmed, waa ku salaamay. Waa Cabdicasiis oo Sweden jooga. Igu waran, seebta ma fiican tahay?
Allah Ciise, Cabdicasiis Sweden, soo dhowow. Kaaga mahad celinaa weliba aad iyo aad kaaga mahad celina. Caawa waa ujeedaa caawa maxa, bal waxaan rabnaa inaad mawduuciin caawa wuxuu saaran yahay sida looga xoreyn lahaa shacabka cadowgaa gaamuray ee weliba koonfur Soomaaliya u badan oo degan. Bal waxaan rabnaa bal noo qax, maadaama nin aqoon-yahan oo aad arrimaha Soomaaliya aad ugu duleelay siyaasadda Soomaaliya aad tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hore u gal insha Allah.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay, adaa mudan, adaa aqoon-yahan, adaa garanaya arrintaa. Waxa weeye waa saas weeye walaal, waa fiican tahay arrintan. Barnaamijkan inaad ku celcelisid weeye, inaad ku celcelisid oo muhiim weeye. Weliba dad xul ah oo wadankii gudihiisa jooga, weliba Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe iyo Bay iyo Bakool iyo dad caynkaasa in la raadiyo weeye oo la soo geliyo. Walaalo, waxa weeye arrintu waa sidaas, waa sidaad u sheegtay. Arrintaasi waa arrin cajiib leh, si fiican ayaa dadku u kacsan yahay. Waxa weeye meeshan waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda ayaa la rabaa garab inay siiyaan, oo gobollo gaara ayaa arrintu haysaa. Waxa weeye in wax la qarsada maahan maanta. Qabiil baa, qabiilka ma jeceli oo qabyaaladda ma jeceli, laakiin qabiil baa ka shaqaminaya Hawiyaha iyo Raxanweynta, Digil iyo Mirifle. Arrintaana culayskeedu ayaa 99% dadka haysa arrintaani waa dadkaas. Dadkaasaa waxaa la rabaa indhahooda kor inay u dhigaan. Waxa weeye dad balaadaha jira oo cajiib leh oo 20 sano, 30 sano ku fadhiyey, ilaa Carta ku fadhiyey xildhibaano oo aan ogolayn in la xoreeyo, matalan Haradheer iyo Ceelbuur iyo Budbud iyo Ceeldheer iyo yacni meeshii loola jiro Waajid iyo dhulkaa lama rabo, Bu'aaliyo in la xoreeyo lama rabo, waayo dad wax cawaanaha meeshii xildhibaana ka ah, wasiira ka qaata, halkaasay joogaan. Turkiga iyo Norway waxay ka dhistaan, Nairobi, Kenyay ka dhistaan, dabaqyo ka dhistaan, moolal ku leeyihiin. Haddii dhulkaa la xoreeyo, waxa weeye aqoon-yahanadii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo kuwii qoryaha haystay baa Ceelbuur iskugu imaanaya, Xaradheere iskugu imaanaya, Ceeldheer iskugu imaanaya. Sidaa darteed ma suurtoobayso. Xudur oo kale raggeedii waxa weeye Xudur iyo Waajid waa kala go-an yihiin, Baydhabo waa kala go-an yihiin, Waashir iyo Luuq iyo bahalkii loola jiray iyo Jilib in la xoreeyo lama ogolo. Marka dadka meesha haystaa la keenaa, yacni beesha lixaadna shaqay ku leedahay arrintan. Waa la rabaa dadka in la cuuryaamiyo. Dadkan waa dad fara badan, waa wax ku oola dhulkii.
Yaa cuuryaamina? Bal noo xaqiiji dadkaan dadka cuuryaamina oo duulaan ku ah, noo xaqiiji, ilaan gobolada gaarka hadda aad sheegto waa gobolada Inta badan gacanta lagu hayo, cadowgu gacantuu ku hayo ama aad u ragaadiyey, u baabiyey. Marka dadka
Walaalow, waxa weeye dadka cuuryaaminayaa kow waxaa ku ah reer galbeedka, nimanka Xalana degan baa kow ka ah. Waxa weeye Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo ma ogola dhulka, dhul gaaraha la haystaa, dad gaaraha lagu soo duulaa manayxal. Waa aragtaa dumarkii iyo carruurtii iyo tuulooyinkii sida loo gubayo, waa aragtaa xildhibaanada jooga iyo wasiirada jooga ma ogola. Kuwa la soo doortayna dad dadka matala maahan, dad dadka matala maahan.
Yaa ka mid a?
Dhegdheer iyo dhegey iyo haddaan kaaga soo dhegdheer iyo dhegey haddaan kaaga soo qaado, waxay ku leeyihin waaye arag baan nahay, 20 sanay fadhiyaan, waxay Dhuusamareeb bay ka soo qaateen, Baashi waxay ka soo jeedaa Xarardheere. Waxa weeye 15 sanay Al-Shabaab haystaan, 10 sano kale hadday shan kale hadday soo haystaan, qof rajada meeshaa ma jiro. Carruurta dhalanaysa iyo iyagoo dhan waxa weeye waa wada Al-Shabaab oo is wada qarxinayaan. Marka midkaan xunkaa oo hadda Ceeldheer ka yimid oo Al-Shabaab asalkiisu ahaa, kabacdina Farmaajo meesha keensada oo xildhibaanka sheeganayo, waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inay u diraan nin walba inay gobolkiisa u diraan oo 6 bilood oo dib u xoreyna dalka loo qabto, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo wada jooga. Waa in xildhibaan kasta waa inuu degaankiisii tagaa. Nimankaa waqooyi maahane, nimankaa bari Puntlandna dhulkooda waa u xor, laakiin kuwaan waa in Kismaayo la tagaa oo Baydhabo laga soo duulaa oo dhankaa Beledweyne laga yimaada oo Baydhabo, Beledweyne, bari iyo galbeed wey, galbeedna way dhooban yihiin. Waxaa la rabaa dalka in si wada jira loo xoreeyo.
Yacni waxaad ka wadaa haddii uu xildhibaan ka soo jeedo Xarardheere, inuu Xarardheere xoreynteedu aadaa, hadduu Ceelbuur ka soo jeedo Ceelbuur inuu aadaa, hadduu ka soo jeedo maxaa la yidhahdaa maarata Galhareeri, Galhareeri aadaa, hadduu ka soo jeedo Ceeldheer, Ceeldheer aadaa, hadduu ka soo jeedo Xudur, Xudur aadaa, si uu xoreynta u xoreeyo dhulkii deegaanka uu ka soo jeeday. Shaqaba taasaa waa 6 bilood xoreyn. Marka soo looma baahna istaraatiijiyad dowladdu ay ka howlgelayso oo hawshaas ay gacan ku siinayso dadka deegaankan, ay gacan ku siiso oo hawshaas ay dhab ka noqoto oo caalamkan ay la kaashato? Laakiin ma soo lama dhihi karo hawl weyn oo loo baahan yahay in juhdi la geliyo maaha?
Dadka horta waxa weeye adiga gurigaa hadda ku jirtid, haddana gurigaa ka shaqaysan, waxa weeye deriskaa uu kaaga shaqayn maayo. Markii yacni maaragtay Diil iyo Mirifle intay Baydhabo tagaan, saas waqooyi iyo galbeed u kala jeestaan oo ragna halkaas iyo Diinsoor afka saaraan iyo Qansax Dheere, ragna xaggaas iyo Xudur u jeestaan, Beledweyne marka la joogo ragna hadduu galbeed u jeesto, ragna bari u jeesto, yacni nimanka la yidhahdo Galmudug iyo kuwa joogaa hadday qaarna bay Jowhar ka dhaqaaqaan, kuwana Dhuusan Reer ka soo dhaqaaqaan, Bulaacliya xaggaa soo aadaan, waxa weeye xildhibaanadu ayagoo aan xabadda ridayn markay laabto ayagoo meeshii jooga oo caawa Dhegdheer iyo yacni Dhuxulow hadday tagaan iyo ay tagaan Dhuusamareebila, waa dagaalamaynaa, waxa weeye waa loo soo istaagayaa. Maxaasiya Muqokori bay tegayaan nimanka Xawaadle iyo nimanka Gugudhabe, xaggii xaggaa loo kala jeesanayaa. Waxa weeye dadka culaysku haysto reer Jubbaland waa inay Baydhabo iyo ka soo dhaqaaqaan iyo meesha la yidhaahdo Baar Dheere. Dadka waxa weeye haddii dadka la kiciyo oo la arko xildhibaanadii iyo golihii degaa, golihii bahalkii baarlamaanka iyo wasiiradii oo u soo jeestay arrintan, adduunkuna waa ku kaalmaynaya. Lama celi karo dadweynaha, lama celi karo hadday dadkooda hor kacaan. Laakiin Xamar baa yani baabuurka xabadani ku joognaya, 5,000 baan ku qaadanaya, halkaasaan dhayrada ka cunaya, haddana hal sano 4 sano kabacdina meeshaan baa laygu dooranaya, 5 sano kabacdikaan baa laygu dooranaya. Waxa weeye arrintaas waa in guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiiradu, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare horkacayaan, waa inay dalka xoreeyaan oo dadka dhibaatada ka qaadaan oo dada horkada ka kiciyaan. Markaasaa reer galbeed iyo Afrikaanba garab ku siinayaan. Laakiin haddaad adigu jiirtid qof kugu dhaqaaqayo male.
Waayo maamul goboleedada Cabdicasiis, maamul goboleedyadu laftoodu xagaldaacin ayay ka tahay oo daacad kama ahan in la xoreeyo.
Marka
Maxaa wacay? Mar walba waxaa danahooda ay ka arkaan inay waddanku kala xiraado. Arrimahaasu lafteeda dad siyaasiyiina ku doodaya, doodaasuna meesha wax ku jira ama sawirkeeda le waa ogtahay markaad fiiriso habdhaqanka ee maamul goboleedu dhaqmaan. Maxay kula tahay iyada taas? Maxay say sawir kula muuqataa?
Walaalo, waxa wey raalaha, waxa weeye markii hadda ay tagaan nimanka Galmudug laga doorto, markay Dhuusamareeb tagaan, diyaarad ku degaan, Qoorqoor ma hor istaagi karo, Qoorqoor ma hor istaagi karo. Waxa weeye waa markay dhaqaaqaan, waxa weeye dowladduna waa taakulaysan, ayaguna waa dhaqaaqayaan, ciidamadu way dabagelayaan. Waayo ciidankii haddii yacni qoryo la bixinayaa ma jirto. Soomaaliya waa wada qoris, kuwa wax maqlaya.
Ku doodaya oo xildhibaanaha dad baa qabiil baa la hubaynaya, qabiil kalaa laga hadlinaya. War qabiil la qori la bixinaya ma jirta, rasaas iyo dawo baa la bixinaya iyo raashin. Inta hadday helaan ay helaan 10 milyan oo qori baa taalla Soomaaliya. Waxaa la rabaa Beledweyne marka la tago qof diidi karaa ma jiro. Jawhar markuu tago ninka la yidhaahdo nin khiyaar wey, waxa meesha jooga waxa u khiyaarsan Guudlaawe, ninkaasi garab buu ku siinaya, qorigiisuna qaadanaya. Markii Kismaayo laga wada dego qof diidi karaa ma jiro. Markii yacni Baydhabo la tago oo ragga xildhibaanada oo Axmed Madoobe horkacaya tago oo wasiiradu tagaan, qof hor istaagi kara male. Daad baa qaadaya qofkii dabca isku daya inuu Al-Shabaab hor istaago oo difaaco, daad baa qaadaya. Dadka xuxunka ah oo xildhibaanada oo la shaqeeya Al-Shabaabkana waa in laga saaraa xildhibaanada oo qabaa'iladoodu ku soo eedeeyaan inay Al-Shabaab yihiin aysan matelina. Midkaan xunkaa xusula waxa weeye Al-Shabaab buu ka yimi, nabadsugudu dhowr qof buu dilay, batuurkiibuu ahaa, Farmaajaa meesha geeyey.
Walaalukaadi adigoo maasan, ninkaan Fikirkiisu wuxuu ku leeyahay hadhow lama xakamay karo haddii jabhadaha la hubeeyo, dhibaato hadhow carqalad aan hadhow bixi doonin baa imaan karta.
Yaa u jooga?
Warkaas war logical mararka qaarkood loo macnaysan karo soo ma aha? Maxaa waa si aragti u dhiibtay?
May, waa saqajaan, saqajaan. Waa wuxuu akrinayey, waa message loo soo diray oo qoladii faqashtu u soo dirtay oo kuwii meesha ka tegey oo saaxiibka la ahaa u soo direen oo Al-Shabaab u soo diray buu akrinayay. Fikradiisa ma ahayn USC goormay kacday. USC baa lagu USC buu ahaa. USC kor muxuu ahaa? USC SBM baa ka horreysay, SSDF baa ka horreysay, SNM baa ka horreysay. Oo 10 sanaa dagaalku socod markay USC soo gashay. USC sheeg baa la yidhi sidaan waa ku khasban yahay inuu sheego caqligiisa iyo fikradiisa ma ahana, waa la hayste, asagaa xorayn u baahan. Mayga xildhibaan iska daayey, xorayn buu u baahan yahay. Waa wax loo soo dhiibay.
Marka waxaad leedahay Halgankan cid kasta oo hor istaagta, halgankan cid kasta oo hor istaagta waa in tallaabo laga qaada, ama heer maamul goboleed, heer dowladda dhexe, ciday doonta ha ahaato.
Waxa weeye USC
Xildhibaanadan jiifa oo goboladan ka soo jeedo la haystana waxaad leedahay iyagan haddii aysan xilka waa in xilkaba laga qaado haddii aysan, aad leedahay macnaha haddii aynan halganka lala dagaalamay Shabaab aynan ka qayb noqonayno, tegi doonin gobollada aysan ciidamada horboodi doonin.
Waa sidaas weeye, waa sidaas weeye. Nimanka Somaliland ma ahana, inta kale waa inay meeshoodii tagaan. Oo weliba Puntland waxa weeye laba buurood oo hadda ma aqaan ma siyaasad bay arrintu ka dambaysa ma dhab bay arrintu ka tahay. Saddex buurood oo Boosaaso u dhow baa la yidhaha niman baa jooga, hadda ma lagu lacag qaataa, ma siyaasad baa ka dambaysa, ma tabar baa meesha keentay? Kuwa Puntlandna waa inay Puntland tagaan, Boosaaso iyo Garowe inay tagaan weeye oo buuraha laga saaro. Raggu markay tagaan dhallinyaradii dagaalamaysa oo dhan baa soo baxaysa, xildhibaanadu xabad ridi mayaane abaabulka yeelanaya iyo kicinta ganacsatadana. Nimankan waxa weeye xabad iyo fikrad iyo dhaqaalo, saddexaasaa loola dagaalami karaa. Waa in nimanka ganacsatada oo waaweyn oo dhowrka milyan haysta Dubay ha degeen, Nairobina ha degeen, meesha dhalinyaraha wa tageen, islaama ha wa tageen, laydkooda telefoonka ha bedesheen. Maxay la baqayaan gunta guntu dhashay? Waxa weeye 6 bilood baa nimankaa lagu falaxala karaa horta, ma garatay?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay kuwa Bakaaraha hadda ka qaybgale barnaamij ku jira wuxuu sheegay in la yaqaanba dadka Bakaaraha lacagta ka aruuriya, asigoo cimaam wata kusoo gelaya lacagta kaa qaadaya.
Kuwa lacagta
Heerkaasaan taagannahay, maalin cadna baqaaradii la xirayo, albaabada la iskugu dhufanayo. Maxay taas aad ka dhili?
Waxa weeye waa sidaas weeye, waa dhaqan xumo, waa akhlaaq xumo. Waxaas markii laba laga dilo rag dhalcadoo 500 200 suuqa lagu sii daynayaa oo tababaran oo akhlaaq leh oo diin leh oo ajar ku raadinayo. Laakiin midkaa dilaysay hadduu Al-Shabaab yahay oo baalkii loola jeeda Al-Shabaab la shaqaynayo, xataa kuwa nabad sugidda ah yaa lacag ka qaata nimanka oo Al-Shabaab iskugu sheega. Dadkan waa dad wadnihii go'ay sidii loo dilayay, waa loo soo diraya, lacag soo dir baa laleeyahay. Shabaabkii waxa isla shaqeeya kuwa boliiska, kuwa nabad sugidda, dadkaas dad la xulay oo khiyaar ah ayaa dhabcad laga dhigayaa.
Marka xulista soo marka sixid dhammaan soo ma baan hay'adaha amniga oo dhan dib loo yegleelo, dib loo maaragtay dib habeen lagu sameeyo marba haddeeba kooxaha soo goosta qayb ka yihiin.
Waxa weeye waxaasoo Sax weeye, sax weeye. Waa in dib habayn lagu sameeyaa. Waa inaan waxa weeye baqatin baa dadka ku jira, xishood baa ku jira. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya ugu akhlaaqda fiicnaa, ugu wadanisanaa, isagoo qoslayuu yacni Kenya badda ka soo dhiciyey. Waxa weeye qabowgiisaan iyo qosolkiisaan iyo seeftiisaan gal ka maqnayn ayaa habar walba ku soo duxanaysaa. Shalay waxaan arkayey waa beri 20 qof oo iskugu soo baxday leh Taliya guddoomiye laan baa la bedelayaa, laan weeye, ma garatay? Waxaan oo dhan degmo kasta iyo saldhig kasta waxa weeye hadda waxa weeye sidaas galmaax loo wada noqday. Waxa weeye wax alla wixii CBB da galmaax noqday, wax alla wixii baalkii nabar iyo naxdin marka
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, aad aad u mahadsan tahay. Waa dad kale aan siinaa jaanis fiican caawa ku siiyey aad amaad, maadaama aad tahay nin siyaasadda ku lug leh, aad iyo aadna war u ahay arrimaha Soomaaliya. Waa kaaga mahad celina waqtiga qaaliga.
Waayahay.
Aad Allah ku dhowro, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, waa ku salaam, waa ku salaam, Allah ku hormeeyo.
Allah guulayso brother.
Haye haye walaal.
Guulayso brother, guulayso, maasha Allah. Salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum abbaay.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa fiican, see tahay?
Waxaan u maleynayaa Holland Sahra inaad tahay haddaan qaldanayn.
Aa.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Walaalow, waxaan isweydiinayaa, annaga dad muslim ah oo sunni ah oo Soomaali ah soo ma nihiin, walaalayaalow?
Waa la yahay, nacam.
Maxaa la isku dagaalayaa oo la isku dilayaa oo la isku dhammaynayaa? Mar walba jabhad noola soo abuuraya, maxaakiibtiya noola soo abuuray, waa dhammaatay. Ee kii kale maaragtay, yacni alif waleel waleele maa ku jira maalin walbo, yacni dhibaato le maa ku jirayna annaga waddankeen ina aqligeena goormuu soo noqonaa? Waa yaabee goor aqligeena soo noqonaayo. Yaa aan la yaabanahay, maalin kasta wiilaa dhammaanaya, habaraa dhimanayso, cunuga.
Saaro, adiga hadda Holland joogtaa, waxaan u maleynayaa weli dhibaato qoyskiina qof ka mida ma ka soo gaaro argixisada dhibaatadii ka geysanayeen?
War 24-ka saac wax aan qof aana wax noo gelin ma jirto oo ku dhimata Muqdisho.
Waayahay, adigu qaybtee ka qaadan karta hadda haddii la yidhaahdo waa la iska celina oo shacabka Soomaalida len hadda waa kacdoon baa jire, qayb intee leega rabta inaad ka qaadato cadowga si la iskaga dhici lahaa?
Laakiin Waxaan aniga ka qaadan lahaaba, aniga haddaaba awoodo horta inaan inta ka tago qor waaba iska qaadan lahaa, waaba iska xoreyn lahaa. Laakiin meesha waxa yaalaa waxay tahay dadkii daacad ma ka tahay xoreynta waay.
Ha, taasaa jawaab baahan.
Daacad haa.
Haddii Xasan Sheekh waad arkaysa sida si cadow u sheegay hataa maanta inuu lahaa meelaha ay joogaan ha laga fogaado. Arrimahaas waxaad ka tusaysaa in dagaal cad uu ku qaaday, sababtoo madaxdii madaxweyne ka horreysay saas uma hadli jirin, uma cadday jirin mowqif cad, waa la dagaala baa dhihi jiray, laakiin mowqif cad oo saan oo kale ah ma muujin. Sow lama dhihi karo wax lasoo dhaweyn karo in lala shaqey u baahan ayaa meeshan ka muuqda, oo yididiilada shacabka hadda ku jirta ay xukuumaddu inay israacaan ayay u badan tahay, soo lama dhihi karo?
Fiiri, qowdu maqashii waxna ha u qaban, wax ma tarayso.
Marka waxaad leedahay ma hubno.
Soomaali waxay tidhahdaa meel hoo u baahan hadal kama taro.
Hadal wax kama taro. Waa mahadsan tahay, guulayso Saara, aad iyo aad u mahadsan tahay Saara, aad iyo aad mahadsan tahay.
Meel hoo u baahan hadal wax ficil ha sameeyo, ficila u baahana, ficil waa in dadka la garab taagnaadaa.
Allah yacizak, Allah yacizak, maasha Allah, guulayso, maasha Allah. Weliba caawa waxaan rajaynaynaa dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Galgaduud inayna soo wacaan oo ah dhibaatadu aad u saamaysa. Dadkaasaan jeclaan inayna soo wacaan. Halow, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal magacaygu waa Cabdullaahi waaye.
Brother, hore gal, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan markaas.
Walaal magacayga Cabdullaahi waaye, Finland aan joogaa, ma garat.